Ninka ka muuqda inuu maseeray baa laga yaaba, waa suuragal.
Maxkamadda hadda yar intan magaalo ii dhow degan sidaasoo ahaay meel walboo tegey waana aragtay in maxkamadda maadaama laba caruur le ay ku joogto, shan ilaa lix caruura haddii hooyooyinka dhalaan, adeer iyo eedde iyo gadaal familka dambe aadaan. Cunug ayaa wuxuu u ekaaday ilmihii ka duwanaaday. Wuxuu soo istaagay anima dhalin. Maxkamadda hadda hooyaday 10 ee dhashay, laba u saqirta, sideed hal awood, toddoba hadda ku joognaa, toddobadeena kori aan kala nahay. Maxkamadda cunugu inuu ku dhegay oo yidhi aabbahan Soomaaliyeed maba dhalinba. Cunugana cunug iska madoobo. Maxkamadda wuxuu noqday, ilaah baan ku dhaartay, alaa xifdiya haba macaan alaa kaa daystay. Cunug iska madoobo xoogaa Iska sanbalaaran oo noqda.
Xamde soo qabo.
Maya, hadda booliis baa isoo wacay.
Maxkamadda Qabooji waxay risug ka qabo, ka qabo walaal Eryaa ku hadashee, ka qabo walaal macaan wax waaweyn ku hadashee.
Ma arkaysaa? Booliis baa isoo wacay. Maya, Farduusay, aniga booliis baa hadda isoo wacaya.
Aawo aawo
Balaada dhegeysta.
haba ka qabo.
Aniga kuma galayo xabsi hanjabaad. Waxaan xabsi ku galayaa iyadoon caloosha bannaanka ka keeno.
Aragkee maxkamadda waxaan muuqataa
Intaasoo qodob Soomaaliya
War ninka muud gelinayo.
Maxkamadda muudka saar.
Ayniin dhameeye waxay
Haa.
Maxkamadda muudka saar.
Firdaws waxyar. Firdaws waxyar.
Soo cesha gabadha hadda way dacweysay.
Firdaws waxyar. Waxyar, waxyar.
Soo celiya.
Kaalaya, anaa jooga, anaa la hadlaya, anuu ila hadlaya. Idinku ma maxkamaddii baa tihiin? Muudka gala. Markaan u baahda anaa su'aalaha idin weydiinaya. Markaan aan idin yidhaahdo su'aalo weydiiya baad weydiinaysaan. Maxaad la wada qaylinaysaa? Muudka uga soo wada baxaysaan? Meesha miyaana maxkamaddii ahayn? Hagaa isku wada garab yaacdee. Hoosta jooga. Meesha ma maqaaxiba?
Haa, war Suleekha soo qaba saaxib. Ilaah baan kugu dhaariyay.
I dhegeyso. Eeg, intaad ka baxdo waxbaan dilayaa, intaad iska dayso kiis bay kugu noqonaysaa.
Suleekha soo qaba.
Gabadha iminka kulaylkaaga baanu halkan ka arkaynaa. Iminka intaasoo qof baa kulaylkaaga arkayay. Gabadha inaad dulminaysaan aniga hadda ii muuqata, waayo kulayl badan baa kaa muuqda. Waan dilayaa. Ma adigaa dhalay markaad dilayso? Xidhiidh baa idinka dhexeeyey, guur baa idinka dhexeeyey. Dhaqashadeedaad gabadha leedahay, dhiiggeeda adigu ma lihid. Sabab aad u dishaa meesha ma taal. Haddii ay kaa qaldantay halkaasaad ka maraysa. Sababtaad u dilaysa bal inoo sheeg.
Gabadh afar caruura ii dhashay oo guriga ii joogtay oo marwa ah oo ii keentay aniga cunug aanan dhalin oo caruurtayga iga dhex jira oonan garanayn wuxuu yahay. Taasaan u dilayaa.
Dee gar naqso maye, taasi dil maahee. Haddii ay qalad kaa gashay gar naqso oo wixii ay kaaga qaldantay iyo dhibaatadii kuu geysatay sheego, laakiin waan dilayaa dad la soo ordaysa iska daa. Adigu ubadkaaga afartan iminka aad leedahay way ii dhashay, afartaa ku ixtiraam.
Wallaahi toori, wallaahi xabsi baan galayaa. Toori baan cunaha ka gelinayaa weli muxuu ahaa maxkamadda. Wax ku qanci karaa oo kale ma jirto walaalkay. Waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay. Stress baa iga
Gabadhu markaa ma adigoo qaba oo la jooga ayay ninkan Afrikaanka ah isla no isbarteen miya? Aduu xageed ku maqnayd marka naagtaada Afrikaankan ay la socotay?
6 bilood waddankiyaan ku maqnaa ayay waxaan jareerkay dhagaxee guriga floob weyn oo aan gurigoo degannahay ayuu qeyb ka degan yahay. Weligay dee wax saasaanu kumaan ogeyn. Kanna waa ugub. Gabadhaas way dacweysay, booliis baa i soo wacay. Wallaahi inaana iisi laygu xidheen, bilaahi baan laygu xidheen. Waa soo maraa haddaan baxayaa, qoortaan ka jaraya saaxiib, si kale kuma dawoobay. Intii bilaash 5 sano iyo 6 sano laygu xidhi lahaa, waxaa la ii qaatay anoo iyada dila, qoorta ka jara, anigana xabsi aan galo.
Cunugan iminka aad ii soo dirtay markaa oo kan iminka aad isku haysataan miya?
Cunug waad arkaysaa, ilaah baan kugu dhaariyey, ma cunugaasa cunug Soomaali weega?
May, kani Soomaali umaya, ka Ilaahay bana dilay, kani Soomaali umaya.
Haa, DNT markaan anigu iska qaaday, cunugan adigu maa dhalin baa layidhi. Iyadiina waa 99 waxay tahay, waa almost 100% bay tahay.
In iyadu dhashay.
Haye.
Ninka Nigerianka inuu dhalay waa iska caddaa. Wax la dafiri karaa maaha.
Suleekh waxay leedahay waa beentii bay leedahay, been buu sheegayaa bay leedahay.
Hadda inay Booliis ku orado oo ay tiraahdo booliis baan wacanaya qolkan ka tegayayo ismacaanayso waa qalad. Faamiligeygii oo dhan baa yaaban.
Suleekhay, sawirkan uu ii soo diray ma wiilkaaga? Haddii uu wiilkaaga yahay ood leedahay ninkaas ayaan u dhalay cunugan, cunugani Soomaali uma eka, meeshaad ka keentay baad ku celinaysaa. Markaa haddii uu mid kale yahay oo uu been sheegayana, cunugaaga ugu dambeeya sawirkiisa ii soo diray. Anigu ma soo meeshan ma soo saarayo oo ilmo yar weeye, laakiin cunuga hadda uu ii soo diray qof uma eka, Soomaaliya uma eka. Ilaahay bayna dilay kaa.
Midda kale
Snaabkaana kuugu soo diray. Taasuu ii diray
anigu Ayatal Kursi baan akhristay inta yareed hadda aamusna, Ayatal Kursi baan akhristay.
Sawirkaa uu ii soo diray snap baan kuugu soo diray.
Walaalow. Haa, mididaa guriga ii taalla.
Waa balka heedhe, waxbaan dilayaa adada ka daa horta.
Soomaali garteeda ha qaaday, gabadha soo celi. Se u baxsanaysaa? Yani booliis iigu ordaysaa.
Soo qabso Suleekhay, soo qabsadee kaale.
Waxay booliiska iigu ordaysaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Markii hore Labadiina yaa isku kiin daray?
Booliis baan tegaya.
Adiga iyo iyada yaa isku kiin daray markii hore?
Warniyahow, meel baan jaamacad ka wada dhigan jirnay moogta.
Haye.
Jaamacad IT aan wada dhigan jirnay oo Oxford. Marka halkaasaan isku baranay aniga iyadu. Iyadu waa say wallaahi oo waa gabadh qurbaha ku dhalatay. Soomaaliga intay ku hadlaysa baanaa baray, khasab baan ku baray. Wallah waa gabadh madaxa waxay ku hadlaysa ma fahmaysa. Sometimes markay xanaaqdana kaba sii daran. Wax alli iyo waxaad ka fahmaysa ma naagaysa wey kibirku ka batay guriga lagu hayo. Marka aan dilo unbay caadi noqon jirtay. Ani naagtan dil maan baray saaxib, waxbaan bay ku sheegi maayo. Hay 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 hay. Hay, gabadha soo celi.
War maxaa soo celiya dee? Screen mobilka dhanaaba iga istaagay be. Waa bashaashada garaaca ya shaashadii dhanayd ba waxbaba ka arki waaye.
Shaashada 100 bay maraysaa, way garaaceen. War bal garaaca garaaca shaashada.
Istaagay shaashadda iga istaagtay.
Bal garaaca baryuuna daadin ninkan xanuunsanaya isaguna. Khaatiyan taagana wallahi sisuu noo daadinaya. War bal garaaca.
Suleekhay, soo qabso sawirkan kuu soo diray, eeg. Sawirkaasi uma eka cunug yaroo Soomaaliya uma eka. Haddii uu been sheegaya aad le, bal hadda eeg cunuga kaas miyaa wiilkaad isku haysataa? Innaa lillaah. Soo qabso markaa sawirkaa eeg. Waa kiiskii ugu adkaa weeye. Waa nafar say wallaahi iyo nafar kalaa is helay. Oo xageed ka timid? Maxaa tiri, Boosaaso ah?
May, anigu reer Gaalkacyood baan ahay, nin la yaqaanaan ahay oo reer Gaalkacyood ah oo Boosaaso wax ku soo bartay, markii dambena deganaa Muqdisho, Muqdisho kasoo dhoofay, yimid muxuu ahaa UK. Gabadhana adeerkeed baa i siiyey, aabaheed wuu dhintay, hooyadeedna gurigaygay joogtaa. Waa gabadh dad fiican baa dhalay, family wanaagsan bay kasoo jeedaa. Marka arrinkani waa arrin serious ah.
Markaa naag nin naag iyadoo nini qabo nin kala raadsanaysa, adigu ma miyaad ka seexseexatay markaa? Ma seexashada kugu badnay?
War waxaanu seexanayna garan maynee. Intan 6 bilood oo maqnaa niyow, dadkan qurbaha ku dhashay ama caruurtan qurbaha ku dhalatay. Niyow anigu hal baaban u arkaaba naagaha wadankii jooga la gudaayo, waxba dareenkooga naagahani waxooga wataay.
Cabdiraxmaan, su-aal baan weydiinayaa.
Jiimiskay xataa jiimiskay dareen ka qaadaan oo wax nooc kala
Cabdiraxmaan. Waxaad weydiisaa ninkii kani Soomaaliya markuu joogay ba naag buu soo guursaday, bal weydii balinaadeer.
Naga tag, habaar qabta yahay, waxaanu soo guursanayna male, iyadaa naag noogu horeysay anagu ma
Ya.
Dad kaleanu naqaan iyo waar iyadan ku ilbaxnayn. Gabadh fiican weji, idaab leh, akhlaaq leh, intaa yar bay ku xuntahay.
Ya, waa bal kiiskan haddaba dee kiiska waa waale, iyaduna hoostaasay leedahay booliskii baan wacayaa oo tan caytamaysa, isaguna halkan saru ka caytamaya, iyaduna hoostii. Markaa bal ummadan ayaa u gar qaadaya marka hore yaa isku Haa.
Hadalnaa maxkamadda. Maxkamadda insha Allah tacaala kiisaskan markaa wadid qofka muudka kasoo baxdo, walaal maxaan hoos nooga dhig markii la buuqbuuqo kale barogaraamada kale haa, laakiin hadda qofka muudka kasoo baxda amar la-aan, walaal aniga waxaan dhahaa Mike dadkan soo korooyo, walaalayaal, iska suga, hana nagu dirina ninkan fiilooyinka istaabanaya. Dee maxkamadda gar islaan ay leedahay, ninkan isagaa isku tirooya gardarada. Walaal macaan, sawirka cunuga haddaa aragtay oo adiga maanta in sawirkaas uu bedelan yahay, dee ilmo badan oo la baaray oo cadayntooda aan hayn maxkamadda aanu hadalka ku wadaa xamiidii iska daba qeylqeyliyeene hoose dhigtamaane. Walaal macan, ilmihii wuu ka duwan yahay, wuuna joogaa magaalada. Waa la yidhi xataa maxkamadda ku dhihimaa cunug iska madooba xoogaa iska sanbalaaran oo noqde oo dhuxul ah. Wuxuu soo istaaga aabbaha Soomaaliyeed, aniga ma dhalin, waana loo baaray, xataa Jarmalku inuu geeyo waa lagu baaray, intana aabba asagaa u noqde maxkamaddo. Xataa cidaa xataa waa maqla ku dhihima cunug sidaan u aqaano habaruga ah ma malay kartid. Marka madoogii kala bedelitaanka wax kale moo ninkaanay tiri gabadha oo ku haystaa. Dee caddeen waxaa inoogu filan ninkaan maxkamaddu hadallada hadda ku hadlaayo, gaalka dil gartiisana sii. Dee walaal macan, ma garan karo haddaa Ingiriiska joogtid intaan ku hadlaysid, dee xabsiga Ingiriiskaa dhadhaminaysaa. Gabadhana safetygeeda waa nolosheeda waa halis. Dee Suleeq walaal macaan, noloshaada waa halis walaal macaan. Sida uu dhaqsi hadda badanna booliisku waa la xiriiri kartaa ninkaan anaga taaganoo hadda maqleyno meediyaha dhahayo waxaan soo gadanahaa dhultaan ka gelinahaa.
Qabiil baa ku wada Adiga iimaan kala qabiil baa ku wada.
Qabiil ay wada walaal gal, waa qabiil aan wada walaal gal.
Adigana Laftarkaaga wallaahi soo raac.
Dee walaal gal aniga kula aflagodoomaaye qaboojiyo kuna caymaa.
Wareedhe.
Walaal macaan, Ingiriiskaad degan taha walaal macaan, intaa hadda ku hadashana xabsiga Ingiriiska waa dhadhaminaysaa. Gabadhaasna hadda anaa leh Suleeqa, hadda anaa kule haba macaan, sida uu dhaqsiyaha badan booliiska kula xiriir, safetygaagana badbaadso. Inaa lilah waa inaa lee raajicuune. Xataa nina inta yimid dhahay dhuuntaa wax kaa gelina.
Niyow naagtani waalan Maxay ahayd ma iyaday la qabiilta?
Dee waa waalana Mental ah walaal, kiniiniyaa qaataa ani
Wareedhe.
Naagta naga
kiniiniyaa qaadataa.
War ma
aamusii naagta way waalan tahay.
Walaal
aamusaysee, muudka galde, gabadhu run bay kuu sheegaysaa esu soo naga maanta dhan bay ku difaacaysaa.
Walaal islaamnimo kama dhacdo Walaal macaan, aabbo Soomaaliyeed adoo ah inaa ani ii timaadid aad dhahdid qaaliyo anaa meelaha dadaye baa hal intaa kaa gelinaha hadda inaan soo iibsadaa walaal walainaasa gariga galeen oo bilaa gariga galeen maxkamadda.
Isku soo jeediye.
Tana waa serious. Sulaaqa haba macaan, sida u dhaqsiyaha badan eryahan hadda daa duubatana booliisku gey, ninkaan magaalada ha laga qabto.
Ya, laakiin sawirkan imika
Magaalada ka fadhiiso.
Wallaahi naag waalan baa tahay oo aniga reerkayga iga burburinaysa.
Sawirka maxaa maanta kula doodeene.
War waxaan abaalka maxay ahayd naagtan waalan?
Waa bal ukaadi Waar heedhe, bal muudka gal, ma aan ku tuurnaa, muudka gal.
Naagtan waalan naga qabo.
Gabadhani maanta dhan bay ku difaacaysaa, adaa isku soo jeediyey. Iminka cunugana Fardowsa ii soo diray.
Maxaan isku soo jeediyaa? Waa qabyaalad weji.
Maxkamadda.
Qabyaalad maaha, i dhegeyso. Ee gaba adigu ma eekaanshihii unbaad qaboojiyo uga sheekaysan tahay cunuga mise DNA baad ka qaatay oo caddayn baad haysaa?
War anuu DNA baan ka qaaday, caddaynteedana waan haystaa. Dhiigu anigu cunuga maa dhalin baa layidhi, gabadhan aana
Cunuga ugu dambeeya maad dhalin miya?
Haa.
Oo DNA baad ka qaatay?
Siinan uga qaad, waxaanan hubin baan anigu publica la imaan karaa. Farduusana waa gabadh khaldan weeye, aad bay u khaldan tahay, way degdegaysaaba ka waran. Qalad weji waxay ku yeelanaysa.
Okay, hadalkiisa Meeshaas ka qaadana marka qaboojiyo walaal ii sugaan dhamayste. Maxkamadda DNA-goo qaadaba afkiisaan u raacan, waayo isagaan ku qasbanahay. DNA ayaad qaada walaal, kuma ma dhalinaa layiri cunugaaneeti. Waa booliiskay u tagtay, waxay tiri nolosheeda safety maaha, meelay kaa geeyeen. Maxaa hadduu daba socotaa marka?
Waan dilayaa, ma iga celinaysaa? Haye.
Waa kaasahay maxkamadda walaal, Allah ku caafiyo Suleeqay.
Haye.
Caawis degdega.
Haye, wallaahi Farduusay qabyaalad baa ku wada adiga.
Booliiska sida u dhaqsiyaha badan ugu tag walaal macaan, Allahna ku xifdiya, Allahna ku ammaansado.
Aniga way ii soo wacayaan sidaa hadda Way soo wacayaan.
Qaboojiyo soco.
Aniga cid wax iga qaadi karta ma jirto.
Maxkamadda muudaan kale walaal macaan, qof meesha kuuma saarne.
Soomaali ay ii hiilinaysa, ani Soomaali baa i garab joogta.
Haye, ma ku socdaa maxkamadda? Qaboojiyo bal muud gal, arrintaada la xalinaya, muud gal bal
Munaafaqa lama rabada.
Oo bal arrintana la xalinayaa, bal muud gal adigu.
qaboojiyo. Bal muud gal.
Ninkan
Ilaahay qaar ku siiye. Horta su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, maxkamadda, ninkan ma cabsan yahay mise waa caadi wey mise waxbuu soo cabay? Ilaa qofka markaan la hadlayna la talinayno in uu 100% uu caadi yahay, inuu wax soo cabay, waa inaan kala ogaano qofkan ma cabsan yahay oo waxbuu soo cabay mise waa qof caadiya. Bal taa weydii.
Dee waan soomanahay isagoo kule ma qof sooman oo
Aa, habaar kugu dhacaye, waanu soomannahay, weligay afkii ma nuggelin.
Waa Reedha gabdhaha ha caayina, taladaada sheego.
Ee dee maxay u leedahay? Maad cabsan tahay?
Waa su'aal walaal, waa su'aal.
Waxay hablahan walwaalane meesha soo koray.
Naagtaadii adaa haysa waaye. Gabdhahani naagta kugumay dirin, adaa naagtaadii ka seexseexday, markaasay nin kale u tagtay. Annagu umaanaan geyn. Haddaad shaqaysan lahayd waa annaga waale.
Waar Waxaanu ka seexanay ma jirta, Afrikaanu ku maqnayn baanu kordhiniyo Naagahani
Haye. Qaboojiyo, gal balmuut gal, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
khamri waxay ka sheekeynayaan maxay tahay? Weligay ma cabine.
Haye, marka haddaad cabina soomantahay waa khayr weeyaan.
Waayahay, waayahay,
Idhegeyso walaal Qaboojiye.
Haye.
Hadalka ah iminka aad ku hadlaysay oo aan wada maqlaynay ee hadda yacni la korgareeyey ee duuban waa hadal aad iyo aad u weyn. Qof qaanuunka Yurub yaqaana iyo sharciyada Yurub yaqaanana xataa hadduu sameeyey kuma hadlo, waa wuxuu inkiri jiray. Adiguna halkanaa la soo fariisatay, waxaa taagan tahay hebel baan ka takhalusinayaa, khalaas. Yacni kuwii reer Arsenal waxay ay qirin jireen camal baad qiratay. Walaal, miyaada ka fakerayn mustaqbalkaaga oo mustaqbalka reerkaaga?
Waan qawracayaa, waan qawracayaa weliba.
Bal haye, bal muud gal bal.
Waxaan daawaniya.
May Waxaan kuu weydiiyey su-aasha iminkan ku leeyahay walaal, waxbaad soo cabtay, waxaa kow ka ah walaal, sideebaad ugu fakertay inaad public aad ka tiraahdid qof baan gowracaya, weliba xaaskaaga ahayd, caruur kuu soo dhashay? Haddii aad gabadhan aad wax ka tabanaysid ama aad leedahay ilmaha anuu ma dhalin, walaal, soo warqadii DNA ga ma haysatid? Qabso lawyer, qabso gabadhan, sharciga la istaag, sharciga la tag. Anagu maxaan kaaga qaban karnaa? Teeda kale waxaa tiri maxkamadda ninkan wuxuu yidhi 6 bilood baan maqnaa. 6 bilood sidee u maqnaan karaa? Caruur iyo xaas uga tegi karaa? Shareecadda banaysa 6 bilood inuu Soomaaliya ku maqnaado, iyadana uga tago iyadoo ilmo yaryar haysato, maxaan ku rahda, qurbe yaa u baneeyey 6da bilood? Yaa caruurta gabadha iskuulka la geynayo, dhakhtarka la geynayo, la haayey? Yaa la haayay? Xageeba su ku ogaa? Ma gabadhu meel bay ugu xiran tahay? Anagu halkaa noola soo fadhiisanaya, gabar Soomaaliyeed baan biraynaya, waan gowracaya. War mid ma birayn kartaan ku midna ma gowraci kartid, waxna kama qaadi kartid, sharcigaana lagu geynayaa.
Naa waxaad ka celin kartaa iska yar naagtaada hadalka badan leh.
Reer Gaalkacyoodna ma tiid adeer, reer Gaalkacyood baan Reer Gaalkacyood ma tiid walaal, iscaday cidaa tahay, Gaalkacyo kamaada imaanine.
Wallaahi bilaa waad hadal badan tahay wallah. Wallaahi bilaa waa hadal badan tahay, anaa reer Gaalkacyooda.
May, Maxkamadda ninkan sharcigu u baahan yahay walaal, ninkan in xabsi uu soo dhadhamiyo u baahan yahay.
Niyow naagtan waala ma nagaa aamusiisid?
Nin caadiya ma aha.
Waxay naagahan aamusaneed noo keentay.
Suleeqo, ninkan meel iska saar, dacwo gee, dacwe xabsi ha
Mareedhaha eeg, inagu rumiyey garab baynu ku jirnaa. Dad baa inoo soo dacwooday, ninkii iyo naagtiiba waa joogaa. Marka dambaad aragtiyihiina dhiibaysaan. Bal horta iyaga haynu waraysanay, suga. Haa, salfudeed ka badan inaga daaya. Bal labadoodan wixii ku kalifay gabadhan inuu ka soo cawdo iyadana aynu waraysanno. Iyadu waxay tidhi waa maseer badan.
Waa Hiil weji, waa hiil, waa hiil. Labadan hablood waa hiil, waa qabyaalad baa wata.
Maxkamadda qofka goormaa la waraystaa walaalo? Waa markuu wuxuu ogol yahay in la waraysto, soo maaha? Wuxuu la soo waan biraynayaa, waxa ma warbaa waraysigii uma ogolee waxbaan dilaya.
Gabadhii baan balso
Kaale Kaale iga celi adigu rumay.
Bal eeg, waa kaasaay. Bal warayso Waa kane.
Kaale iga celi. Kaale iga celi.
Waa tan gabadhii, bal suga hadda. Gabadhii waa aniga soo qabtay, suga.
Kaale iga celi.
Asalaamu calaykum.
Bal muud gala.
Asalaamu calaykum.
Suleekhay, danahaagad booliis aniga igu wacday danahaaga.
Waxa weeyaan Miidka geli. Okay, anigu waxaan ahay, maaragtay, agoon baan ahay, hooyadii aabahay ka dhintay kodhe.
Bal muudka gal.
Marka qof maanta i garab saaro ma haysto. Habar Gidir qabiilkayga aan u baahanahay, ninkan wii dulmiyey, dhibaa i haysa. Marka qof itiiriyaan u baahanahay ay caawiyo.
Waxaan waa daraamaniyo, naga qaba gabadha, waa ogaan bay u ooyeysaa, ka war.
Dee ilma adeerayaalow, dhegeysta.
Habar Gidir ay soo baxa, qabiilkayga u baahanahay. Aniga gogoon baan ahay, hooyadii aabahay iga dhintay.
Habargidir baa u baahanahay. Wallaahi haddaa ku dili waayo Suleekhay, ilaa runta aad ka sheegayso.
Ninkan wii dulmiyey too much, wii dhibay. Habar Gidir ay soo kacaan, Habar Gidir ay soo kacaan.
Haddaan qoorta kaa jari waayo.
Dhegeysta. War heedhaha, ma anagaad nawaalaysaa?
Waxa waa romantic wejniyo, waa wey cunuga ay reerka ku jiraan.
Maya. Maya. Maxaa idinka maya, waxaad imika cunugan imika ugu dambeeyey Suleykha uu ii sawirkiisa ii soo diray. Bal hadda waa ku
Waa beentiis adeer, wallahi he's lying. Wallahi waa beentiis. He's lying. Ninkan waa nin maseer ah. Waxa weeyaan dhib baa haysaa ninkan. Mar wuxuu leeyahay waxaan tagay truck business, ma shaqaysto. He doesn't shaqo maba haystaba.
Bal beentaa daawo.
He don't have a job. Maxaa been u sheegaysaa? Ninka wuxuu just wallahi 10 minutes ago wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynay truck, 6 biloodaan ka maqnaa.
Beentaa daawo.
Marna wuxuu leeyahay waxaan ku maqnaa Soomaaliya. Beentaadu way sii batay dee. Yaa maanta ila maqlay maanta? He's lying. He doesn't have shaqo ma haysta. Anaa I'm the breadwinner. Anaa wax kas inay wax siiya, waxba ima siiyo ninkan.
Meeshan ba ii fadhiya, wuu i dulminaya, dhib buu isiinaya. Wallahi ninkan, wallahi wuu rafaadsiiyey.
Kirada guriga yaa bixiya? Yaa noloshaada bixiya?
Yaa bixiya? Anaa bixiya, anaa bixiya.
Anaa bixiya, anaa bixiya.
No, Wallahi car car, ku dhaar, ku dhaar, car. Why lying?
Okay.
Maxaa been u sheegaysaa?
Okay. Okay, kirada adaa bixiya, waa run. Anigu
Marna wuxuu leeyahay proof of the RDNA-ga proofka.
Okay, nolosha kale ani ma bixiya.
Ilmahaaga 7 8 months ma arkin. Ilmahaaga 8 months ma arkin, 8 bilood ma arkin.
Kaalaya kaalaya, maad soo maad soo cabteen?
Waxaan yiri
Suleekha, Suleekha, isdeji.
Bal qumana isu hataa muudgal.
Su-aal baan weydiinaya Suleekha.
Maya, maya, waxba ha weydiina su qumane muudgala.
Suleekhay, haddaan qoorta kaa jari waayo waa loo joogaa.
Dhex gelina, suga.
I do what? Go ahead, kaalay, kaalay jar. Kaataad xog leedahay, kaalay. Meesha doonid waaye.
Suleekhay, ama booliis ii wacaya ama wax kala samaysatay.
This is UK. Meesha UK, Soomaaliya maaha meeshan. Kaalay, come do it, kaalay.
Waxaadaa lagu idhaahdaa gurigaaga kafankaaga ku diyaarso maradii caddayd ee lagugu xidhay.
Kaalaya rabadaan tan.
Ah, thank you. Intaas kelmadaas intaad tiri way ii fiican tahay. I have proof that you wanna kill me, soo maaha? Wallahi billahi, you're not going jail, kama baxaysid.
Haa.
Waad arki haddaan 10 sano gelin waayo waad arki.
Ma anaad ii keenaysaa caruur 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 aanan dhalin baad gurigayga keentay, magacaygaad ku qortay, magacayga ku qoran yihiin.
Markii hore labadan warheedhe labadiin Labadiinan.
Ninka waa wallahi he's lying, waa beentiis, waa nin maseersan, uu waashay, mental hospital u baahan tahay, waa nin I don't know inaad balwad cuntid yaa waryaahay, waad sii waalatay dee. You're crazy. You waxaa rabtaa magaciigana inaad xumaysid. You're not gonna ruin my name. Magacayga xumayn kartid.
Suleekhay, dadkaa Soomaaliyeed 850 qof baa ina daawanaya.
He's lying.
Waxaad caddaysaa.
Wallahi ninka nin waalan baa la sheekeysanaysaan. Nin waalan baa la sheekey. Wallahi he's lying. You're crazy.
Xilligaasi buuq isku furtaa.
Go to hospital.
Adu gabadhan
Go to hospital.
Xilligaasi buuq eeg waa buuq waa waxba kama jiraan.
ee gabadhan hadal gabadhani hadal badan ma garanayso, waa say wallaahi ee qaboojiye. Adigu nin wadankii ku koray baa tahay oo ku dhashay baa tahay. Gabadhan waa say wallaahi hadal badan Soomaali badan inaan garanayn baa laga yaabaa ood ka af Soomaali badan tahay. Gabadhan haddii aad ogaatay inaynay cunuga shanaad kuu dhalin oo qof kaleba u dhashay oo aad iskaga tagtay, hadda sababtan aad u daba socoto bal inoo sheeg, maxaad ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa, walaalow, gabadhan waalid fiican baa dhalay, Allah yarxamo, dad wanaagsan bay kasoo jeedaan, walaaladeed baan aqaanaa. Haddadaa qolka way ku jiraan, message soo qorayaan, waa laysoo wacwacayaa, iyadaa wargelisay, waan ogahay gabadhan cunuga afraad ee caruurta ku jira.
Nin waalan baa la sheekeysanaysaan. Wallahi, I don't know why is everyone siding with nin abusive ah. Waxa labadeena naga dhaxaysa ma garanaysaan. Why are you defending nin oo dulminaya?
Adiga Suleekhay, weligaa dilmadaad ku hagaagi jirtay, waan ku ogaa, dilmadii unbaa kugu soconaysa adowgeed maalintan ku guursaday ilaa maanta.
Oo markii hore ma dili jirtay?
Wanaagtan dilmo waxaan ahayn wax kuma leh.
Ya ma dili jirtay?
Wallah wallah wallah.
Waa bal muudgal yaa idiin muudgala.
Gabadhan haddii la dili waayo ma hagaagayso.
Gabadha ma dili jirtay berigii hore?
Hadday degaysahay ka hor waxaan u dili waaya, waa xaaskayga, Ilaahay baa ii baneeyay, diiniyan baa loo baneeyay ninka naagtii inuu dili karo.
Oo soo lagu xidhi maayo haddaad disho markaa?
War ma sheegayso waxaan waa ogashaaniya. Waxaa raalli baan iskaga nahay.
Yaa.
Kan caawa maanta soo inaan ku furan ka baqaya, wallaahi alcadiim.
Ya.
Cabdiraxmaan, ma jeceshahay ku dheh gabadha?
War Bal gabadha war adigu qaboojiyey, ma weli jacaylkiiba yaa ku haya miya? Oo weli waad sii jeceshahay, niyadaad ku haysaa miya gabadha?
Waxaan u jeclaan waayniyo, jacayl baan ku guursaday gabadheen.
Haddaad jeceshahay markaa maad iska sasabatid.
Jacaylku waa wuxuu la muraar dilaacsan yahay gabadha ugu hinaasisan yahay ninku dee.
Gabadha markaa maad iska sasabatid.
Balaayo marooro dilacsanee, qabyaalad baa idi wada dhammaantiin, inaga aamusniyo.
Bal muudka gala, qofkii muudka ka soo baxa hoostaa geynaya.
Waxaan qabyaaladu wada niyo Naagahan qabyaalad baa saa niyo Soomaalida.
Suga, anaa ninka wareysanaya, bal suga. Waar qabyaaladana iga daayo. Gabadhan haddaad jeceshahay maad iska sasabatid markaa waan ku dilayaa iyo halkanaan kuu gelaya intaad leedahay, maad iska sasabatid haddaad jeceshahay.
Waniyow, aniga gabadha haddaan maanta caadi ula hadlo, isla beri waan soo celin karaa.
Ha.
Anigu waxaan rabaa, maxaan ku soo celiyaa? Caruurtaydii waxaa ku dhex jirta mid aana dhaline, gabadhii guriga seen ku soo celin karaa?
Dee ma wareysatay gabadhan bal qaladkan sababta u geysatay?
Waxaan waddo furtay muuna igu hayn. Waxaan waa waddo furantay walaal. Maxkamadda waxaan dhaqan aan aragnay ma haddaan anagu reer Gaalkacyood nahay, wax noo qana anigu manu arag.
Haye.
Haye. Waxaan waa dhaqan nagu cusub wey. Caruurtaydii buu ku dhex jiraa mid aana dhalin oo magacaygii ku qoraya oo ina qaboojiyaan.
Way.
Haye. Oo anigii
De markaad aad markaa waxaanaad ku ogaatay eheladeedii iyo dadkeedii ma u sheegtay oo arrinkan ma idin dhex galeen?
Waa la og yahay wiilkiinu yeekeen, waa la arkayaa, indhahay iska wada qaadeen dhammaantood, waxay ku leeyihin adaa dhalay.
Ninkan soo kan indhahaagi, bal hadda ka war, walaalkeed baa wuxuu ku leeyahay soo kan ninkan indhahaagoo kale la sanka dee awowgii buu ka raacay baa layidhi sanka oo iyada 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 awowgeed baa san weynaa bay ku leeyihin.
Sanka sankaa weyn miya? Cunuga markaa sankan weyn cunuga awowgii buu ka raacay miya?
Waxay ku leeyihiin timahan adag iyo sanka weyn ninkan waa nin abgaalo, awowgii buu ka raacay. Nacallaa iyo wallaahi warniyahow ciil baa haye.
Ninka Habar Gidir bay lahayd maxkamadda gabadhu hadda saasay lahayd.
Jooji qabiila taaga waryaa, jooji qabiila taaga niyo.
Niyo waa ataagaynaa baa jeedaaye, meeshaan doonaan kala dhacayna anuu runtaanu sheegayna.
Ninkan waa nin maseersan weeye, nin mase anigu hadda sheekadaadii markaa sidaa u eegay.
Midda kale waa Beenta reer Gaalkacyood maaha ninku maxkamadda.
Waa ree ha muudka ii gala, muudka ii gala. In adeerow, gabadha haddaad jeceshahay waa laguu soo celinaya, laakiin dee maadaama aad leedahay waaba ku dilayaaba, dee taasi waaba khatar aba. Hadda ka horna waan dili jiray baa tiri oo adiga le waan dili jira. Gabadha dili jirtay sidee guriga kugu joogaysaa markaa?
Aan kuu warramo.
Haye.
Aan kuu warramo gabadhan diiniya ninka naagtiisa waa loo gelay. Gabadhan waa gabadh ehludiina, waa gabadh wanaagsan. Waxaani waxay meeshay ka keentay manu naqaano.
Adigu meela ma soo marmartay adigu bilaa adigu meelaha soo galgasha?
War anigu gabdhaha waan shukaasanaada, Ilaahay baa afar noo baneeyay.
Dee meeshu kaasi laga hadli maayo, wax kale ma wax waxbaad
War waan dilaya niyow gabadhane, ama meeshaa doontaa ka dhaca, ama codkaa igu keena, ama Soomaaliya meeshaa doontaan mara. Gabadhan maxkamad bays lama tegaynaba, toos baan u kala baxaynaa. Anigana xabsaan diyaaru ahay. Stress ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo, waan daalay anigu.
Yaa waayahay, haddaba iyadiina bal ha hadashay, iyadan soo qabanayaa, bal muudkaas ka yeergal haddaba. Waaye war dadkan ciddii isku dartay markii horeba kuwaasaa qaldanaaba, labadii isku daray ee labada nin naagtan iyo ninkan isku daray, marka kuwaasaa qaldanaa.
Warniyo ma hadli karaa? Xilli xunna waa hadlooyahay. Waanay wada salaamo walaaladay dhan oo meesha wada saaran. Gabadhiina bal soo qabo. Wiilka si islaamnimo ah u caawinna bal qoys islaan maadaama ay yihiin. Midda labaadna arrintan wallaahi waa serious, maskixiinoo ninkan dhaawac u qabaa. Waa dilaa, waa dilaa, waa isaga leh. Carruur sooma hayso maxkamadow?
Afar caruuray u haysaa.
Xasbuna Allah wanicma wakiil. Ee ninkan gabadha maa laga qabto? Warniyow, Ilaahay dartiis maa u samirtid? Quruxow, Ilaahay dartiis maa iskaga samirtid? Wuxuu waa haween. Haddaad shakisay, shaydaan kuu sheekeeyey, qur-aan lagu saaraa jiro, cilaajaa jiro. Afrika imow, ha lagu qur-aan saaro, shaydaanka ha lagaa naaro. Haddaa xatii sixirantoo qoyskiina isku fiicnaa ilaa ay shan caruur iskeer samaha markii la iska dhalaaye, gabadhuna aan codkeeda u jeedna inay dadkan say walaahiga tahee, ilmahan say walaahiga inta badan qaladaadka ma dhaceen. Niyow, anugu islaamo waaba isdhihi lahaye, saa'id intaan arkaya zay walaahiyo xadgudub suubinayaan waa igu adag tahay. Un dhaqan gaalo inay leeyihiin oo aad adag yihiin maahane, ma u malaynaya gogol dhaaf inay say walaahiga yaqaanaan. Hase ahaato walaalow, intaad dili lahayd bal Afrika imow, qur-aan ha lagu saaro, shaydaanka iska naar, qoyskiina in balaayo dhex gashaa laga yaabaa. Ilaahay dartii ilmaha hooyadood u daa. Hadday qofka xumaato, shareecada islaamka waxay qabtaa inaad ka tagtid. Qof islaan haddaa tahay, shanta sharuufil arli, Ilaahay arliga wuu waasiciye. Tuhun baa ku haya bis soo mahan? Okay, yaqiin baa u haysataa saa sheegaysa. Aniga Allahu yaclam, waa soomana waayahay. Qaladkii ma aragtay? Dee walaal iska tag. Ilmaha yar waxay ku tiri agoonna waa ah, rajayna waa ah, haddana ilmaheedii maa sii ehel la-aan sii dhigay. Adigii xabsi haddaa gasho oo lagaa soo tarxiilo, gaaladii sharciyadooda waa xumaata hadda. Ayadiina aad disho, ilmaha futurekooda maxaa u dhalaysa? Walaalo macaanow, please isdeji, waa ku baryayaay. Naftaadana wax u sheeg, Ilaahay ka cabso.
Yow, naagtan way bag waalantahay. Waxay ku leedahay say wallaahi gogol dhaaf ma yaqaana. Marka ma kuwa kala yaqaan?
War maya, hadday dhici laheedaa ku yidhi, ani intaan ka arkay de.
Naag waalan baa tahay wallah.
Warniyow, annaga waaba waalanaya. Adi haddaa fiyooda qofka islaamka dhiiggiis laguma banayn, ma iska dhaaftid?
Ha laygu baneen, Ilaah baan ku dhaartee, xal baan haystaa.
Aboo.
Ii sheeg, waxaad ii sheegtaa reer aan ku soo tabcay, waxaad ii sheegtaa walaalay.
Xaaladda Faadumoy, xaaladiisu way adag tahay ee ha loo dejiyo ninka, waa xaaladiisu way adag tahay.
In adeero, hal mid ku weydii rabaa wallaahi, abow raalli oo qof
May Fatuuma, waxaad ii sheegtaa.
Reer aan kusoo tabcay.
Quruxow.
Waxaan ahay 13 saacadood ilaa 15 saacadood baan shaqayn jiray. Taksi uun saarnaa, nin tagsiilaan ahay. Nolol guriga wixii ku baxayoo dhan naf aniga i dulahayd, reerkooda waxooga dhan aniga diyaarin jiray. Ma ninkiisaa ugu soo tabcay, weligay ma safrin 4-taa sano. Waxaan ujeedaa 6-daa sano ee gabadhaa qabay, hal maalin diyaarad ma raacin. Hal mar baaynu faamiligii dadkii soo arag oon Boosaaso aaday, balaayadii iga raacday wataa maanta loo joogo. Soo maad garan, waa 6 bilood ilahaata oo gabadha aan ka maqnaa gurigayga.
Haa, waa ku fahmayn
Waxaa maanta dhex jooga oo aabba ile oo Soomaali ku hadlaya cunug Nigerian oo jareer.
Indhikaabadii naana soo wicinaaya gar islaana ku jirnaa. Sug abo, waa ku baloogaa walaahi bilaah. Maxaa kaa khaldanaaya? Ana soo wicin abo. Qurbaa waa ogaa dhib ka yaalo. Ninka raggaana waa dareemi karaa. Nin ragaa ta nin rag gurigiisii noloshiisa dee ka burburto, sida dumarka u samraan uma samro.
Hadda gabadhii soo celiya, waxaad ka tiraahdaa DNA test ha ogolaato.
Cabdiraxmaanoo, may maqlaysaayeyo?
Soo celi, DNA test ha ogolaato.
Qaboojiyo.
Sidaa maanta
Qaboojiyo, dhegeyso, qaboojiyo, dhegeyso. Boosaasiya Gaalkacyo baad ka fogaanaysaa. Meeshaad kusoo gashay ku ekow. Marba anaga magaalaha u cararine, Gaalkacyo Boosaaso waad ka fogaanaysaa ee reerkaagana sheego, magaalada u dhalatayna sheego. Maxaad reeraha iyo magaalooyinka u canjarafaysanaysaa? Maxaa kaa khaldan?
Anigu meelaanan ahayn iyo meelaan ka iman karo.
War heedhe.
U tahay waa laguu jeedaa.
Muudka gala dee.
Naagaha naga kala dejitay Waxay naagahan wada buuqii qaylada.
Weyncaynay muudka gal. Weyncaynay muudka gala dee. Waa maxay topican kaleed nagu dul faraysaa? Inaguma magaalooyin baynu ka sheekeynay? Topic bay noo socday ku jira ha.
Magaalo kama hadlaya. Kamaba hadlayo wax magaalo la idhaahdo. Waxaan iyo dadkan iyo qabyaalad iyo qurun iyo balaayasa isku daba socota. Maxaana naga gala?
Naf bili-aadanaynu badbaadinaynaa, markaasaad magaalooyin la ordaysaa. Dadku maxagay u boodaya? War heedhe, gabadhaasi haddiiba ay ku dhaaftay, maad u ducaysid ba iskaba daysid, mid kale raadsatid? Markaa iminka sababtan aad u daba socotaa maxay tahay? Maad iskaba daysid? Qalad bay kaa gashay.
Walaal, ma gabadh afar caruura ku haysa deyn kartaa? Niyosay kaa tahay adiga?
Dee markaa maxaad samaynaysaa markaa?
6 sanaan tabcayon ordaya, maxaan ku ordaya?
Dee imisaa boqolaal baad soo tabcayay, boqolaal baad. Hadday qalad kugu samaysay, qalbigaaga ka saar, gabadh kale iska raadso. Iyadana afartaa ay kuu dhasheed leedahay xalaal bay igu dhashay, afartaa ku daa.
Maya, hadda waaban kala tegnaa. Anigu waxaan ka samri laayahay gabadh la qabo oo marwaa oo ooriya oo gurigaad kaga tagtay oo cunug kale kuu keentay. Anigu waxyaabahan u qaadan lahay waa kaa ma qaadan karo.
Dee iyaduna waxay leedahay waa beentii, wuu maseeray bay tidhi. Sawta iyadu kule ninkan waa maseero, dukaanka caanaha haddaan doonto rag
Soo saar, ha ka dhaaratee, soo saar.
Ya.
Ha ka dhaaratee, soo saar. Waxay u baxsanaysaa.
Sawtii dhaaratay. Dhege Fardowsay, soo maydaan maqlay?
Aa, waa taa maqlayna. Haa, way dhaaratay gabadhu.
Gabadhu way dhaaratay.
Maqlayna maxkamadda.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan ma hadli karaa? Ummadda dhan way hadasha, anu ma hadli karaa?
DNA test, DNA test bay Waanu ku qancaa.
Cabdiraxmaan.
Warqadaha DNA da la kaalay maxkamadda, halkaan aynu soo saaraynaa. Laakiin gabadhaasi waxay tidhi anigu gabadh muslina baan ahay, waxa uu iga sheegayaa waa been, ubadkana isagaan u dhalay. Waxay kaloo sheegtay inaad maseer badan tahay, maseerka iyo kulaylkuna waa kaa muuqda. Iminkaan halkan ka dareemaynaaba in aad gabadha aad u dhibaateyn jirtay, afkaagana waxaad ka qiratay inaad dili jirtay gabadha. Dilkaa waxay kaaga orodayna waa dilkaasay kaaga oroday. Dee naag guri lagu dhex dilaya maxay miyay kula joogi lahay?
Waxaad ii sheegtaa nabigeennii ahaa horta, nebiga ku salay calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaad ii sheegtaa nebigeenu Cayshe ma dilay mise ma dilay?
Weligii ma dilin.
Diiniyan ma suuna u dilay? U dilay.
Weligii ma dilin.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuu dilay.
Nabi Maxamed waxba ma dilin. Nabiga been ha ka sheegin, sala Allahu calayhi wasalam.
Walaal, uu dilay, ka dah, uu dilay. Wallaahi xadiis baa jira.
Nabigu naxariis badane buu ahaa, weligii ma dilin. Nabiga been ha ka sheegin.
Weliba Weliba markaad dilaysaan wuxuu yidhi soomaad arag cimaamada ku dhufta buu yidhi, lugaha kala dhac, wejiga iyo dhugaha ka taabanina, lugaha kala dhaca buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anu ma nebigan been ka sheegi karaa? Waa bir Ramadaan.
Nebiga been yaa laga sheegi? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa
Markaa gabadha diiniyan way kuu bannaan tahay markay amarkaaga diido inaad baxdo oo lugaha ka disho. Waxaan diiniyan way bannaan tahay walaal, maaha wax anigu.
Cabdiraxmaan, maygay soo hayra yara dhig bal ayay mayga yara dhig.
Ilaahay, suga, suga horta, suga, sugaye, suga, suga.
Hay,
Balmuudka kala.
Haa, muudka iskaga jira. Aniga ninkan isku kaaya daaye. Tobigeenii kale maaha kan, markaan ka dhammayno bayd qaadan doontaan, idinku waad hadli doontaan. War heedhe, mid baan kuu sheegaya inadeero. Inadeerow, gabadhaa haddii aad leedahay waan weli xaaskayga weeye, waan jecelahay, taasina waa way oo kama maarmi karo haddaad leedahay waa way. Haddii aad leedahay gabadhaasaan dilayaana, dee inaad taa xabsi baad ku gelaysaa, noloshaadana jeel baad ku dhammaysanaysaa. Sabab aad u dishana de ma jiro. Qalad bay igu samaysay baad tiri. Qaladkii hadday kugu samaysay, dee waddadaa ka mar, iskaga tag. Iyaduba way kaa tagtay, adiguna iskaga tag. Haddii aad leedahay gabadhaa kama maarmo oo jacaylkeedii bay hayana, dee annaga noo sheeg, annagaa kuu sasabayna markaa.
Aniga gabadhayda waa rabaa, xaaskayga waa rabaa, inay gurigayga joogto waa rabaa, laakiin waxaan rabaa in waddo layga mariyo, waddo cunugani reerka ku dhex jiraay uu waddo yeesho. Iyadna waxay ku leedahay cunugan adaa dhalay. Niyow, bal horta topiga fahma. Maxaa iskugu wada dhex qasaysaan? Rag waaweyn baa tihiin. Topigan fahma walaal, topigan madaxuyga waalo walaal. Waa fikiray, waa fikiray, waa fikiray, waa fikiray, waa shay anigu.
Yaa markaa cunugaasi, cunuga yaa Ilaahay yaqaan cunugani markaa ma yaa dhalay baad leedahay adigu? War cunugan cunugaasaa bal.
Cabdiraxmaan, su-aal ma weydiiyaa inanka?
Ya.
Su-aal ma weydiin karaa?
Haa, hadda ku odhanaya way waalan tahay, hadda ku odhanaya.
Umane u kaadi Cabdiraxmaan oo saaka
Ma hal su-aal baan weydiinaya Faadumoy, hal su-aal baan weydiinaya. Qaboojiyow, war qaboojiyow, ka soo bix mudka.
Hee. Aniga su-aal wanaagsan weydii.
Ha, may su-aasheeda waxa weeyaan, anigu may kuma caayo, kuma aflagaadinaya. Marka inantii iyo carruurtii kale waad rabtaa, laakiin inankaa keliyaad rabtaa xaafadda in laga dhex saaro miya?
Cunugan waddaha la mariyo, cunugan inaan anigu dhalay iyo inuu ninkan Nigeriaanka dhalay iyo waxoo dhan, cunugan waddaha loo jeexo.
Faadumo, iikaad qaboojiyo muudka gal. Ee qumanay, waxba ma ogid. Saaka ilaa hadda annagaa inta joogna, okay? Sheekadii Felis wacwacaa ka sheekeynayni, waxbaa iniin sheegaa, dhegtiina fura, gadaalaa kasoo qabsateen. Sheekadii Felis wacwacoo ninkan dhegaysanayay halkaas oo meega ka qaatay oo Nigerianka saaka kala kordegay. Ninkan waxaaya maleh, wax oo dilaayan maleh. Nin wax dilaayo howshiisa waa qabsadaa, mana hadlo. Ninkan naagtiya u xiisa waa la baloogareeyey, halkaanuu imaaday gabadha si ay u imaaday asigaana u sheergareeyey, magaca kaluu watay. Wuxuu yidhi Booramaa ka imaada, reer Booramaa ahay. Haddana wuxuu leeyahay reer Kaalkacyooda ahay. Hadaayana
Beenaley Ilaahay ka gooday baa tahay.
U kaadi qabooji.
Wallaahi bilaahi, beenaley Ilaahay ka gooday baa Naag aad u been badan baa tahay.
Maxkamadoo ninkaa iga qabaa hadle.
Anigu adiga kulama hadli karaa.
Maxkamadoo ninka iga qabadee hadle.
Kamaba hadli kartid ba arrinkayga adigu.
Waa ka hadlaa, maxaa ugu hadli waayey?
Seed uga hadlaysaa?
Markaasaa waxaa tiri gabadhu waa Abgaal. War dhegayso.
Beenaley Ilaahay ka go'day baa tahay oo qabyaalad wada.
Gabadhu waa Abgaal, waryaahe, war muudka gal, war muudka gal, wax kuu roona laguu sheegaa, muudka gal. Niyahow Isdeji, dhegayso markaa afarta cunug dhegayso.
Beenaley baa tahay. Naagtan beenaleydaa naga qabo.
Waryaaheedhe, waryaaheedhe, wax dhegayso.
Naa maxaa kaa galay reerkayga adiga?
Dhegeysta, dhegeysto, dhegeysta, dhegeysta.
Maxaa kaa galay?
Maxkamadow, sheekadan waa sheekadii Falis wacwacuu dhegaysanayay, ma fahmaysaa ninka?
Naa ka bax sheekadayada adigu.
Meel kale uu ka qaata meega Nigeriaanka iyo afuufu afaafa uu nagala dul dhacay waa sheekadii hoos fadhiyo
Ka bax sheekadayada. Alay habaarka qabtaa.
Gabadhii baaba
dhegaystay oo gabadhiina meega ugu qaatay.
Dee haye, dhegeyso, haddii uuba been sheegayo oo isagu keligii nala hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa been buu sheegaya. Gabadhii iyo ordaysaabay noo timid, gabadhinu markaa ma been bay sheegaysaa markaa?
Gabadha beenmaba sheegay. Gabadha waxay ku tiri ilmaha asaa dhalay, ilmaha nin Nigeriaanna ma arag, Ingiriiskaa deganaa, reer Jarmalaana uu ku dheh. Meeqa beenuu kuu sheegay? Meeqa iskoordaa ku aragtay? Maxkamadda booliisna waa ahayd, maxaa kugu dhacay maxkamadda?
Maya. Maxaan been ku sheegay?
Waxbaa ka qaldan gabadha wuu xiisay.
Maxaa been ku sheegay anigu?
Ninkan waa la baloogareeyey. Nimanka markii la baloogareey meelay ka soo hadlaan waayaan, maxkamadda uu imaanaa.
Niyow, gabadhan stress bay qabtaa iyada laftarkeega.
inta taagan oo noo keena saake.
Gabadha Gabadha maxaa dareeska loogu qariyey markaa?
Gabadhan stress bay qabtaa wallah.
Ma dil baad ugu hanjabtay gabadha?
May, gabadha waa rabaa inaan dilo inaadan anigu eeg.
Maya, sababta gabadha loogu qariyey adreeskeeda, ileen qofka markaa naftiisa loo baqay adreeskiisa loo qarayaa. Sababta xaaskaagii hore loogu qariyey noo sheeg bale, adreeskeeda muxuu ah?
May, waxaa la diitan yahay in adigu dilmaa looga cabsi qabaa. Aniga eeg, iyadaa tiri wuu i dilayaa, moogta.
Haye.
Saasaa loo qariyay, laakiin anigu meeshay degantahay waa aqaanaa. Iyada waxay u haysataa inaana aqoon meeshay degantahay. Waa aqaanaa saaxib, gurigeyga toos baan u hortegi lahaa.
Iyadoo weliba adareyska anuuna sheegayn 401 hadda firta wakaase nambarkaa 401 carda firdhe.
Adigu
Yaaba intaan beena saaka kugu heene naagtaada xaggee?
Bal Xamiida ay muudka iska galde Xamiida, muudka iska gal.
Yow Naagtan waalan yaa naga qabsada dee iyadana Qabyaalad baa wadee.
Waa balukaadi. Waa balukaadi. Gabadha soodigan le maalin mar ma maxkamad horaa lagu saaray oo gabadha maadaama gacanaad u qaadi jirta oo tiri waan dhowr jeerba waan dilay, ma maxkamad baa lagu saaray?
May, aroor horo salaad subaxa ayaaba niyow gabadha waxba ka fahmi waaya hadda ka hor. Way jiidhaysaa, way soo jiidhaysaa, hurdadayga kicinaysaa, caruurta hay bay leedahay. Waa dumar wey, guriga iyada ka gabadha inay caruurta hayso wey. Inaan anigu seexdo 17 saacadood baan shaqaynaya.
Markaa carruurta u kaca baad ku dishay miyaa?
17 saacadood ma shaqaynayso, caruur u hayn kara ma hayn karo.
Yaa
Iyadaa xaq u leh inay hayso caruurta, ay qolka kale la seexato. Waan u sheego intaan kiciyeyba.
Todobiyo tobanka xagee laga shaqeeyaa? Maxkamadda weydii bal wadankee.
Bal inaadeer suga, bal muudka gala dumaro.
Agaamu wani dumarkan iyaa naga qabsada dee.
Inaadeerow, bal dumarka oo muudka gala. War kaale, maxaa tiri? Ilmaha hay bay igu tiraan ku dilay.
May, caruurta ma wada dhallayaadha. 17 saacadood markaan shaqo ku maqanahay, haddana ma caruur baan hayn karaa?
Maya, ma hayn kartid, haa.
Haddana 17 saacadood oo kale maalinta ku xigtay sugay inay caruurta intay iga dul wado, ay guriga ii xidho, ay qolka kale ku haysa maynahayn.
Haa, maya, iyadu inay hayso wey 17 saacadood.
Dee way diiday, anna waan dilay. Booliis bay ii wacday markaa. Booliiskii baa guriga yimid.
Marka ma nabro muuqdaad ku dhufatay markaa mise suunun baad la dhacday?
May, anigu weligay nabrada muuqda dadka ma tusanayo. Anigu nin professional aan oo qurbahana muddo joogay. Qaabka haddii waxaad dilaysana loo dilaan waa aqana. Anigoo lugaha iyo meelaha haysan nabradu ka muuqan, ma garanaysa, ayaan ka dilaa dadka.
Marka xaggeed ka dishay iyada?
Lugaha qaybta hoose.
Lugahaad ka garaacday?
Haa.
Suun iyo waxbaad ku dhufatay mise biro?
May, suunkaa inta badan la dhacaa.
Markaa ma markaasay ku dacweysay?
War booliis iska socdun baa guriga yimid. Naagta caadiga iska ahaydoo booliis un baan arkay oo gurigiiba hor jooga, nin iyo naaga. Anigii waa anigii yidhi, maxaa rabtaa? Anu gurigay ka rabtaa? Waaba lay katiinadayo, waaba lay watayba. Waa haddaanoo 17 saacadood soo shaqeey ee haddana katiinad laygu daray. Iyadiyo socotaa haddana timiday booliiskii, ninkayga waan rabaa, beeb baan ka sheegay bay tiri, sidii baa laygu soo daayay. Guriga markaan imid waan sasabay, waxaan idhi guriga ani adi waan ku jeclahay. Dee nin 17 saacadood shaqaynaya, caruurtuna ha ka dul qayqayliyaan, dee wax isqabanaysa maahe. Walaaloy, saan ii dhaanbaan iyadii ballan bay igu qaaday. Intaa wixii ka dambeeyana gabadh fiican bay noqoto. Hadday aragto anoo daalan, qolkayga ii xidhi jirtay. Tuwaalka soo maad arag shukumaanka intay biyo qabow iigu samayso ay madaxa iga saari jirto, saasaan ku seexan jiray.
Ma markaad markaad Marka waa markaad dishay tuwaalka madaxa kaa saari jirtay?
May, habeen walba tuwaalkaas ii diyaarin jirtay oo gabadha wax barato stresska iyo buuqayga ilaalinaysay maogta. Ani stress yar baan leeyahay markaas ku buuqana niyo ma aqaan iyo markaas ku buuqa aniga ma xataa marmar emotional baan iska noqonaya aniga dhanba si kale
Way ha marka hadda wixii tuwaalkii iyo wixii baad u xiista?
War maya, hadda waxaan u xiisaaniya waa
In adeero wax yar ma kula hadli karaa mase?
Naa waxaad la hadlaysa ma jirta dee, maxaad anagaad mayg noo wada qaadanaysaa dhammaantiina.
Bal iska bal muudka iska gala.
Haye.
Ninkan ha iska yar ha iska nafisee, bal iska suga, maxay idin eryanaya, waad hadli doontaa.
Waxay hablahan mayg noo wada qaadanaya waa kuloon aduun baa qaldan.
Ha iska ha iska nafis.
Iyagu mayna dhexayn dumar dumar unu hiilina xaggee lagu arkay?
Marka gabadha ma habeenkii baad dili jirtay mise subaxii?
Maya, weligay waxaan dilay afar jeer keli hata ma dili jirin.
Afar jeer baad dishay?
Aa,
Haye.
Meeqa sanaa qabtay?
4 sanadii 6 sanaa qabay.
Waay. Marka waxaad tiri Afarta jeerba halkii marba ugu dambeysay miyaa mise waa afarta jeerba waa lagu xidha?
May, laba jeer baa la xidha.
Haye.
Labada kale way qarisay niyo. Marka waa war gabadha waa gabadh fiican, waa gabadh ninkeyga jecel weeye, waa gabadh ooriya oo wanaagsan. Haddaan dilay haddii kale booliiska hadday ii wacday iyada iga soo dayn jirtay. Anigu waxaan fahmi lahay, walaalow, reerka cunugan ku dhex jira ee jareerka ah nin wadda in loo saaro gabadha soo qabto. DNta idinkoo kamarada saa lifeka loo wada jiro aan israacno aniga iyada iyo cunug, Soomaalina markhaati ha ka noqoto. Cunuga DNT aan wada marno.
Gabadhu adig Haddaba haddaan kuu raacno, gabadhu waxay adiga kaa weyday ee nin kale u raadsatay maxay tahay markaa? Cilad baa jirta miya xagga dhankaaga?
War sawniga kule 6 bilood baa wadanka ku maqnaa, waa lixdaa bilood. Ani reer miyaad aragtay qof reer gaalkacyo gogol lagaga cabanayo? Ma dhici kartaba.
Dee maxaa qaldan naagtu nin iyadoo ila sanadaa la kala maqnaan jiray, 6 bilood waaba yar tahay. Maxaa halkay xisaabtu ka qaldan tahay markaa?
War xataa iyadoo hadday tiraahdo ninkaa u gogol xumaa, dani inaan waxaa ka sheekeeya ma jecliyada. Gabadhu waa xaaskayga, caruurii dhashay oo publica inaan waxaa kaga sheekeeya ma jecli.
Haye.
Laakiin hadday gabadhaasi tiraahdo ninkaas uu gogol xumaa, khuuro waxaan ahayn anigu waan khuuriyaa, waa run. Gabadhaas khuuradayda way neceb tahay.
Adigu Dee khuuradaasay ka
Ilaah baa i dilaaya, khuuradayday neceb tahay.
Adigu waad khuuridaa miya markaa habeenkii seexato?
Haa.
Haye.
Ma aqaane, sankan labada ka bidix ayuu cadigaga yaalaa halkiisa sare moogta.
Way.
Dhakhtar baa yidhi hadda ka horna operation baan kuu sameynaynaa, markaa ballantiunba kolba dib laygu dhigaa.
Dee adoo khuurinaya amaad dhashay cunugaa markaa kale.
Balaagay muud walaalo.
Waryaha ligaale.
Muud baan geliyey. Adoo khuurinaya amaad dhashay cunuganaad garan lahda iminka.
War cunuga walaa khuurada iyo stresska lagu dhalaaye wuxuu noqdaa handicap buu noqdaa. Caruurahaasi sidaasoo maadarageen waxaasay dhalaan.
Haye.
Laakiin cunuga waa cunug caadi oo caafimaad qabo, caruurtaba ka xoog badan. Isagoo ugu yar buu ka xoog badan yahay, kii ugu weynaa soo u ladgayaa.
Way.
Waa dhagax wey jumad waalantaniya. Sawirkaan kuu soo diray, ilaah baan kugu dhaariyo, cunuga intaa layga awooddaa leh hadda ninkaasi 10 sano ka bacdi anuu dilayaa.
Maye. Maya, waa halis wey cunugani. Waa tan aan soo qabto, waa tan iyadiine. Bal haddaba han warayste, ha ka soo bixin muudka adigu. Bal waa tan iyadiine, ha ka soo bixin hadda. Bal muudka waa tane. Suleekha, muudka bal gala, qaboojiyo.
Asalaamu calaykum adeer. Horta Soomaaliya way igu yartahay kode. Waxaan haystay wallaahi ninkan xanuun buu haystaa oo la yidhahdaa bipolar disorder. Marka nin waalan baa la sheekeysanaysaan, been badan buu sheegay. He's lying. Wuu jiran yahay. I don't know inuu balwad haysto. Waxaan ka dareemayaa khamri inuu soo cabay. Bal waa kaas. Anigu inaan private lifekay ka sheekeeya ma rabo, ma fahantay? Marka ninkan bipolar disorder uu haystaa, he needs help, ma fahantay? Wuu waashay, wuu waalan, qof waalan weeyaan.
Hadduu waalay markii hore adiga yaa kugu daray? Nin waala yaa kugu daray?
Waxaas why maxaa ii weydiinaysa kaas? Aniga waaye waa nin Soomaali, waa nin Soomaali, waan isguursanay, waan isjeclaanay ba.
Maya, adigu wuu waalay baad ina leedahay
Iminka isagu wuxuu ku lahaa inuu idili jiray. Ninkan wax dulmi badan buu isaaray, uu idili jiray. Bruise aan haystaa, sawiraal oo maxaa la yidhahdaa black eye haysto. Ninkan dhib weyn ayaa like labadeena naga dhexaysay, nafta ii keenay, ma fahantay? Marka anigu waan ka cararay. I had enough, ma fahantay? Ka dowladda ayaan u sheegay.
Waayahaye.
Waa beentiis.
Marka uu
Markuu idhi xabsi iiga soo daysa, waa been, kama soo dayn jirin. Gurigii iman jiray. Marka askartu waxay ku rahdeen ha soo noqonin, wuu soo noqonayaa, ma fahantay?
Marka adiga nin
Nin waalan weeyaan, uu jiran yahay, mental hospital, waa nin mental maxaa la bipolar disorder haysto, ma fahantay? Yeah, wax he's imagining things, he's making things up. Wuu waalan yahay, he's not well.
Hadduu waala yahay, Suleekha, ninku dilay sidee guriga haddana intuu kuula soo noqdo kuula joogi jiray haddana adigu raalli ka ahay?
Waa beentiis. Okay, maalintii ugu koowaad haa, wuu raaligeliyey. Maxaa sameeyaa? Waa, ma fahantay? Wuxuu yidhi kuma noqonayo, ma fahantay?
Haye.
Ba I don't know, de waa jacayl, ma fahantay? Waan ka naxay. Gabar Soomaalid baan ahay, naxariis weyn baan leeyahay, ma fahantay? Ina gaalada inay dhibaaya, inay dhibaan ma raba, ma fahantay? Because gaalada ma naxaan. So waan ka naxay, ma fahantay? Waan soo daayey. But ninkan nin waxaa la yidhahdaa gacana tuu ku qaado weligiis kaagama haraya, ma fahantay? So waa kaa.
Ha, markaa jacaylkiidi baad ku ayaad ku saamaxday.
Suleekhay, Ii kaadi maxkamadda. Suleekhay, eg baby, eg baby, aniga inaan ku jeclay waa ogtahay, soo ma, Suleekhay?
War fuck you, kuma rabo.
Ya.
Dhimo aan ku yidhi, Ilaahay waxaan kaagu reebay, wallahi I hope inaad dhimatid, Ilaahay nafta kaa qaado. Waad waalan tahay, waad jiran tahay, waad igu dhex waalanaysa dee.
Qofkii lahaa imika waan dilaya waxay oohintu.
Ma rabo, ma rabo, wallahi I don't want you. Ilaahay nafta haga qaataan kugu noqdo. I rather die than be with you. Kuma rabo. Been buu iga sheegayaa, wuxuu leeyahay Nigerian bay guursatay heblaay. Wuxuu raba magaciiga inuu xumeeyo, wuxuu diidaya inuu naagtan nin Soomaali inuu guursado, nin Soomaaliya keensan, nin kaa fiican baa keenaya, kaa fiican.
Warya Ilaahay yaqaano, labadan yaa iskugu daray haddaba? Ma anagaa waalan mise caalam baa laga
Maxkamadda waxaa weydiisaa cunuga adi ma dhasha maadaama uu cunuga adi ma dhasha dheh.
Bal cunugan war ma anaga maanta anaga, war yaa Ilaahay yaqaan, yaa noo soo diray dadkan haddaba? Ee Suleekha, cunugan imika uu ii soo diray xageed ka keentay adigu? Xageed ya maadaa dhalay?
Waxan waa beentiis, adeer. He's making this up, wallahi. Nin kale maan arkin, isaga bis. He's my first ninkayga, waa nin, ma fahantay? Virgin baan ahaa marka ninkan guursanayay. Ma fahantay? Qof kale maan arkin. Wuxuu diidayaa inaan nin kale keeno, ilmihiisana iloobaan. Waxaasuu ka cabsanaya. Waan kala tagnay.
Baby, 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 iska raali noqo.
Maxaad iga rabtaa? I don't want you. No.
Iska raali noqo.
Kuma rabo.
Baby, raali noqo, raali noqo. Aniga waxaa masayr baa iga keenay cunugana wiil jareerkiisaasaa iskaga geenaynaa, reerkeenaa iska dhaqana, baby.
Wallahi inkaaraa kugu dhacdo, waad waalan tahay. Ilaahay, wallahi I hope Allah punishes you. Inaad wallahi in Ilahay nafta kaa qaadaa maanta oo kugu duceynaya. You're crazy, waad waalatay.
Adkaatay oo fogaatay. Sawka baby kulaba ninkii lahaa waan dilaya markii dhaweyd, sawkan la baby dad haya ma anagaad nawaalaysaa Markaa.
Ma rabo. No, ma rabo, anigu ma rabo, wallahi. Ma rabo qof idilayo, idulmanaya maalin kaste oo shaqaaladiisa iga dhigayo. Wallahi ma rabo de, adeer, ma rabo. I don't want him.
Waayahay, adareeska sababta lagugu qariyey maxay tahay? Ma isaga naftaada halis gashay miya?
Because Ha, because anigu idili jira, adeer. Domestic abuse aan ku jiray, ma fahantay? Sababtaasaan u cararay. Wuxuu rabaa inuu magaciiga xumeeyo, fahan magaciiguna wuxuu rabaa inuu ragga Soomaalida inay guursan diidaya.
Baby, aniga
Kuma rabo. I don't want you.
Waa kaa diinaya dilmada.
Wariye, bes bes, haddaba ha ooyne, bes, bal joog, joog, waa bal joog. Warya Ilaahay yaqaan.
Please, please.
Waar warya Ilaahay yaqaan oo inoo keenay haddaba, bal ma inaga dacwad baynu ku jirnay.
Wallahi adeer, listen, ninkan bipolar disorder buu haystaa. Wallahi he needs help. Caawinaan buu u baahanahay. Wuxuu rabaa inuu magacayga xumeeyo. Wallahi nin kaa fiican, kaa sharaf badan oo diinta Islaamka oo waxaan ku leeyahay salaadiisa tukada, aniga respect weyn isiiya ayaan guursanaya. Igu waalade. You think aa magacayga xumeynaysid? Ima xumeyn kartid. Nin kaa fiican oo Soomaali ah ayaan helaya, insha Allah. Igu duceeya.
Gabadhan haddaad mar sidaasoo dhan u jeceshahay, markaa maxaad marka hore u xumaynaysay? Markaa gabadhan waaba gabadh miskiina bay u eg tahay. Qaboojiyow, maxaad u dili jirtay ee aad marka hore u xumaysa haddaad jeceshahay? Maya, ha ooyin, ha ooyin baraada, ha ooyin. Bal stage, stage horta.
Anyways, waxa kelmadda afkiisa ka soo saaraya maanta horan baan ku duubayay. I'm gonna take it to the police. Police baan u geynayaa. Maca salaama.
Bal dee ninka waaba ooyaya, maxaad boolis u geyn? Bal sug horta, Suleekha, ninkan ooyaya dee kaale, kaale.
Maxkamadda adaa wax yar wax yaraan kuu sheegaya. Maxkamadda ee kiiskan waa kiis adag weeyaan. Gabadhan reer bay ka dhalatay. Dadkan anagoo dhan hoos noo deji. Inankan cidda ka mas-uulka ah telefoonadooda weydii, ha yimaadeen maxkamadda. Gabadhana sidoo kale hooyadeed, walaalaheed, ciddii aad heshid maxkamadda keen. Kiiskan halkan kusoo gebagabee, ma garatay? Waxna isagana waxba ha weydiin, iyadana waxba ha weydiinin. Labadan qof dad la dhashay ama dad yaqaana baafi, telefoonadooda keena dheh, halkan iskugu yeer, sheekadan soo gebagabee. Waxaan ma runbaa? Maanagay naga toocsanayaan? Maxaa qaldan?
Isku keen sida maxaan ku rahdaa maxkamad toosa u gal sheekadan caawa. War maxaad la ooyi wanaa, maxaa tirnaa, bal joog, kob waxa ka bax, kor isku soo qaad, telefoonada weydii dadkoodii, halkaan keen, anagana hoos noo deji, isku dhamaa.
Adiga maxaa kaa galay ooyinteeda?
Maadaama maxkamadda iyada Habargidir ee sheegatana, asagana yaa waay qabiilkiisa saxdaa noo weydii bal.
Naagahan maxaa waay?
Iyada Abgaal ma noqon, Habargidir way tiri. Taasna meel noogu saxa balse aan u ogaano ninkaana dad aan ugu raadino, ayadana yaa Habargidirayba tiriba.
Bal suga. Suga.
MJ MJ waa
Horta muhiim maaha horta.
Aniga qabiilkayga ma lacag bay ku siinayaan nin dishishaanaya yala tagaa.
Anaa Dashiishle aqaana, ayaa ka tahay Dashiishle.
Balmuudka gala.
Waxaan doonaa noqonaya, lacag baad nagu siinaysa.
Balmuudka yar gala.
War dashiisha ma tihida, qabiilkaaga kor dashiisha.
Wareedhaha qolada qabiilku madaxa martay oo balmuudka gala, kiis baynu ku jirnaa.
Dee ninkana dashiisha aysan been ka sheegin, qabiilkiisa ha sheegto, maxaa khaldan?
qabiilkuladan Bal horta balmuudka gala, qabiila inagu ka hadli mayne. Qabiil hadduu waa noqon karaa ileen reerku doonu noqon karaa Soomaaliya waa qof Soomaaliya wey, muhiim maaha reeruhu, muhiim maaha.
Walaalow, walaalow.
Waxaynu ka Ha.
Maxkamadda. Aniga xaaskayga waa jeclahay kowdhe.
Haye.
Mana waxaasoo dhan waxaan iigu wacan waa muxuu ahaa, iisoo sheeg, jacaylkayga waaye, moogtahay.
Haye.
Marka aniga si aan u qanco, keli hata aan iswada raacno, DNA test labaad aan samayno inteedu. Cunuga haddaan dhalo, gabadhayda waan rabaa inaan reerkayga dhaqdaan rabaa, inaan gabadhayda soo ceshadaan rabaa.
Adigu ma reer waqooyi baa tahay adigu? Hadalkaagu reer waqooyi, reer waqooyi buu yareegi.
War weligii waqooyi maarage, reebti bay yihiin kuwaas.
Way.
Garxajis baa abtiya.
Ha, okay, way.
Xajiskee?
Marka
Maxkamadda sheekada dhamaystir, Garxajiskee?
Garxajis waa Garxajis, maxaa u kala gura?
Garxajis Cabdullahi yaa de maxay ka rabtaa?
Way, ku soco, ku soco, way.
Waxay dadkan ma qabiilkan iyo dumarkan may waasheen?
War muhiim maahe, ee kaa doontaba sheeguna muhiim maahe, sida.
Haa, marka gabadhaas ha lai soo celiyo. Gabadhaas anoo yar baan guursaday, intaasoo caruurana way haysaa. Ma rabo inaan reerkayga dayaco, inaan wanaajistaan rabaa. Waa bir Ramadaan, inaad noo ducaysaan baan rabaa. Soomaaliyey, gabadha ii soo celiya. Dilmadana waan ka daynaya, waa ballan maxkamadda oo adaan ballan weliba kaa qaadaya. Dib dambe u taaban maayo.
Dee taabashada horta
Keli hata cunugaas meel ha laygu sheego. Haddii cunugaas Nigerian noqdo, ani dhimashaan ka xiga, ama anaa isdilaaya ama iyadaan dilaa ama aniguna waan dhimanaa, labadeedaba waan isdilaynaa.
Soo dagale hadda hadlaysata waa dilayaad, waa maxay? War maanagadna waalaysa, waryaha Ilaahay yaqaan, waryaha Ilaahay. Soo diga imika gabadha hadlaysasa, soo diga imika ku noolahaa.
Wallaahi been makuu sheegaya, cunugaas hadduu noqdo jareera oo Nigeriaanka yeesho ah, wallaahi ana halkaa dhuuntaan midi iska gelin, iyadana qoortaan ka jarin marka hore.
Adiguba wax khatara ahayd, naagtaadu maxay Nigeriaanka ka doontay qalbi?
Naa maxaa naga kaa galay? Nagaam qabaa qabtaye.
Maxkamadda DNA waan qaaday buu yidhi.
Cabdiraxmaan baa wareysanaya.
Waxay naagahan wada ordayeen Maxay ahayd habaarka qaba?
Waar bal suga. Waryaha Ilaahay yaqaan, waa bal daa daa gabdhaha, daa gabdhaha daayo. Niyow dabeecadba ma lihid. Gabdhihii sidee kuu yeelayaan? Mid kastaba waad caayaysaa. Gabadhan aad qabtanaysaa umaad u caayi jirtay, dee gabadh baa kulama hadli kartee. Sawdigan iminka aad gabdha dhashayba, gabdhaha dhashay kuu jooga, bal ka waran gabdhadhaada haddii la dulmiyo?
Waa kuwan iyakaa dulminayaba niyo. Kolba su-aalo khaldan iyo maxay iyo ciddaa ma tiidi, kani ma tiidi, maxaa ka galay waxana?
Ma hadli karaa in adeero, ma hadli karaa?
Annagaa naga hadlin, hadalo.
Ha, hadal bal, hadal waay. Faadimo u dhiiba bal waay, warya Ilaahay yaqaan.
Aniga markii horaa kuu sheegay maxkamadow, sheekadu meesha ka socota waa fahantay, waana u jeedaa. Dadkaana waa dad isku wanaagsan, wax yaroo oo ficil shaydaana ku jiro, qur-aan in la saaro, reerka loo duceeyo, wiilkan maadaama uu shakiyo shaki baxa, waxaan in laysku soo dhaweeyaa fiican. Haddii kale aakhira samaan waaye, kuwii hadda isdilay oo kale noqonayaane. Ilaahay ha kala badbaadiya caruurtaasna, Ilaahay baa u
Haye. Faadimo, dadka ima fahmayaanba iminka. Ninkan hadalka waxaan uga gurayaa si uu qaboojiyo.
yaa inuu nafis berisiis.
Inuu nafiso.
waa iniba ani naadeerow bax.
Ha lagu quraan saaro. Siya ma xataa in lagu dambaabaa reerkan dhici karo jacaylkoodii iyo wanaagoodii inta la arkay. Waa kale gabadhaydii in rag oo gabadhaydii uu oynayo wax is not easy, laakiinse meeshan oo qabiilkani dhaqdhaqdan haba nagala daaya, gabadhan reerkeeda la iska daaya, asagan reerkiis. War waxaan waa isdilayaane, waana dad qurbo jooga, qurbana waa naqaanaa waalideede. Walaalayaalow, ha loo dejiyo oo si wanaagsan ha loogu dejiyo. Oo haddana hadday xatii maadaama asaga kuleeyahay adaan wax kuu dhiibana, adi WhatsAppka ka qabo nin haddaa xallin kartid cunugta yartaana sidoo kale WhatsAppkaada isii dhaadeerow. Waxaan Ilaahay dartii u dhexgal wixii ka macquula. Shakiga shaydaanka waswaaska wuu keenaa. Wiilkan si deganuu rabaa, naxariisuu rabaa, quraan-saaruu rabaa, maadaama sheekada gaalo ku dhex jirto haddana uu gaalada ay kasoo tageen. Gabadha xatii qof fiican waayo oo ma xumo waata kule dee waan u naxay oo gaaladan u diiday, still ana ilama xumo cunugta. Marka reerkan hala dhex galo, wanaagga lagu dhex galo, waxaana ka dhex
Gabadha laftigeeda jacayl baa ka muuqda, waa runtaa.
Berisiis war waxaan ilmahan in lagu dambaaba laga yaabaa dad dhalinyaraa inay yihiin dadkan laga yaabaa lagu dhex daalay. Ninkan waa kan reerkiisi qof dhahayo kolley wax un baa jiro, laga yaaba in lagu dambaabay. Marka si loo kala badbaadiyo ilmaha yarkaana aynan agoon iyo rajay u noqonin, aan quraan ha loo aqriyo, wiilkan ha la sasabo, Afrika ha la geeyo, asaga quraan ha la saaro. Haddaan Afrika la geeyo xataa quraan ha la saaro, waxa laga ogaado, warka ha laga guro. Shaydaanka waswaasuu leeyahay, dhiigga xatii marmaruu been sheegaa. Marka waa in la fahmi karo. Mideeda labaad, ani midaan dhihi lahay war ma rabo yiri, laakiinse walaalo waa kaa khibrad sarreeya. Cunug aniba cagaweyna ii joogo, naag noo shaqayn jirtaa kuwa laacay. Isdeji, waxbaa walaca dadka ilmaha waa u ekaadaan, laakiinse waxaan lanjeriyaan aa leedahay shaydaanka iska naar. Inay meesha kala shaqayn jirtaa gabadh laga yaabaa, inay nacdayaa laga yaabaa, wayna ku tiri, way dhaaratay, waana nii dhahay say. Wallaahi inta badan xadgudubkaas gabdhaha dhalinyarada ma yaqaanaan. Intaas anaa ku dhex jira, 10 sana anaa ku dhex jira, ma yaqaanaanba xadgudubkaas. Ninkaada ka tag, nin kale aad dhimashay ka xigaan gabdhahaas.
Say wallaahi waa daacad wey, waa runtaa.
War Ilaahay ka xishooda, wallaahi wabilaahi watala annaga naqaanay nala joogaanoo ilaa aan 32 jir ku aroosiyey. Ma yaqaanaan xataa waxay ka fikiraan jeceyl qof isiinaayo nolosheeda, cabsi waa guurkooda dhan. Qofkay aaminaana mara camal ay ugu dhagaan, hadday qalbi jabaanna waa qalbi jabaan. Marka cunugtan say wallaahi waa u jeednaaye, Ilaahay inta ka xishoonna inteena aqliga leh oo garasho leh, dee walaal reerkan aan dhex galna haddaan wanaajin karna. In adeero waa ku tuugaya, wiilkaa yarkaa deji, xaaladda la xalli, gabadhi sidoo kale. Wixii wanaag qofka ku kordhinayna hala hadla, haddii kalena hala iska dhaafaba, dadkan ayagaa dhibane.
Haa, inay mid Nigeriana oo meesha kala shaqeeyayna kuwa laacda laga yaabaa oo kaa u ekaaday, waa runteed Faadimo.
Maxkamadda uma hadlaa?
Haa.
Maxkamadda horta waa ina salaamay dhammaantiin. Sheekadani waa sheeko culus. Muxuu ahaytay nin weynaadoo meesha lasoo fariistay, muxuu ahaytay naagtaydii baan ka shakiyo, ilmihii baanan ii ekayn, hada waa xaalad adag, ma garat?
Haa.
Ninka hala quraan saaro oo ha lagu cesho reerkii. Maya, ninkan dhakhtarka maskixiyan inta loo geeyo maskaxdiisa ha la soo baaro. Xanuuno badanoo qurbahan dhaca baa jira oo maskixiyan dadka ku dhaca, ma garat? Qof weynaadoo soo fariisanayoo la ilmihii anigu ma dhalin, naagtii baan ka shakiyey, shibsi soosuu qabaa, xanuuno khakhaayiraadu qabaa. Marka waa in dhakhtarada madaxa loo geeyo, dadka lasoo baaro xanuunkay qabaan. Macquul maa gabar ha la iskaga celiyo, DNA ha la qaado. Diiniyana nin naagtiisa ka shakiyo waaba xaaraanba, maxaa khaldan? Marka qofa kani waxaa laga yaabaa qurbahan waa layska dawaqaa, xanuuno badanoo maskixiyana baa dhaca. Waxaa laga yaabaa inuu dee xagga maskixiyan iyo khakhaayiraad iyo wax u sawirmeen, ilan gabadhiisoo guriga u joogtay oo isaga dooratay oo dee isqabaan inuu dhaho waa ka shakiye ama meelo kaley aaday. Waa xaalad xanuuna ku kaliftay mogt.
Haa.
Of them dad muslimaa nahay, dee qof iska soo qaraabanayo meel iska aadaya ma jirto. Dee dadku Ilaahay bay ka baqayaan oo dad isku xishoonayo bii'a muslima kusoo koray weeyaan, ma garat? Marka gabadha yuusan ceebayn ilmaha u haysa. Muxuu ahayto ninkani dhakhtar caafimaad, xaaladiisa caafimaad reerkoodu ha u gurmadaan, ha la geeyo dhakhtarada maskixiyanka, ha loo soo baaro. Anigu saasaan dhihi lahaa fikirkay.
Haa, dishiisha ha geeyaan. Haa.
Haa.
Muxuu yidhi qolamaan ay yidhi dishiisha.
Kuwaas Midda kale waa degayaaye maxkamadda ayagana isoo aruuri anaa ku daraa. Midda kale waa warun gabadha warkay leedahay. Waxaan waswaaska waa calaamada shaydaan.
Haddii nafteeda looga cabsanayana yaanba lagu soo celinin. Gabara haddeer bil ka hor agteyda lagu dilay, intay ka oroday loo soo celiyey, kow uu ka siiyey.
Dee xanuunaa jira qalbiga.
Marka walaalayaalow, Haddii Yurub lagu wareero ama qurbaha dhibaa imaado, wiilkan Ilaahay ha u tooba keeno, kaniinigiisa ha la siiyo, qur-aankiisa ha la saaro, ha iska baxo, ha ka samro gabadhan. Ayadana gabadha waxay ku tiri maya maya, meel kalena ma aadinay tiri, wayna dhaaratay.
Absolutely. Tan labaad, waxaan inii sheegayaa dhibaatooyinka waxa keena reer kala cabanaya ama kala shakinaya bay Soomaalidu isku celinayaan. Ma fiirinayaan mentaliyan dadkani ma caafimaad qabaan mise waxbaa ka dhex jira. Qofku hadduu ninka ragga amar shakiyo oo ku dhaho maxay tahay waxbaa jira ama guriga iyo gabadhayda baa wax iisoo daba mareen, yacni gabadhaasu se ula joogto waa riski. Yacni Soomaalidu waxay iska leeyihin ha la isku celiyo, meelaha ha la geeyo, ninkii ha isku soo noqdaan, reeraha la isku soo jiido, waa riski. Dadkan xaaladooda caafimaad iyo maskaxdooda ha la soo baaro. Ninkuna hadduu waa nin weynaatay, khaakhaayiray, gabadhiisoo guriga u dhex fadhida uu xalaal ku qabo, ila dadkan waa dad muslima, uu yiri ciladu ka sheegto, yiri ilmihii maba dhalinba, anigu ilmihii maba dhalin, uu soo taagan yahay. Ninkan maskixiyan ha la soo baaro. Ma fahmaysaa? Gabadhii yuusan ceebaysan, ilmihii yuusan ceebaysan. Qofku bini'aadanka wuu xanuunsan karaa, xaalad baa la soo kordhi karta, yacni maskaxdiisa isdaba mari karta, wuxuun baa dhici kara. Marka in la dhoomaa gabadhii baa meela soo martay, way soo qaraabatay, hodhadhaa, waxaas dembi weeyaan. Qofkaana in lagu soo cesho ma ahan, waa in xaaladiisa horta lasoo fiiriyaa, because of dilka badan wuxuu ku dhacaa badanaa waa dad qaaqaayiray iyo maxay dad xaaladooda caafimaadka ay saxsanayn, taasay dilalku ku dhacaan. Moogta qof qof iska dilaya waa xaalad adag weeyaan. Marka qofka kan bini'aadanka iska oynaya, tan labaad qof oynaya haddaa aragtaa marna hadlaya, waaba qof xanuunsanaya, kan dhakhtarka hala geeyo. Wallaahi bilaa shibsi soosu qaba. Tan labaad Maxkamadow, mid baan kuu sheegayaa.
Waay.
Dad baad arkaysaa say kuugu waramayaan, 5 daqiiqana oynaya, 5 daqiiqana qoslaya. Dadkaasu depression bay qabaan, xanuunay qabaan. Laakiin dadkeena, bulshadeena Soomaalidu, waxaa moodaa inaysan waxbaba fahminba, way iska fiirsanayaan. Qofaad arkaysaa daqiiqad wuu qoslayaa, daqiiqaduu emotion buu noqonayaa, wuu oynayaa. Yacni nafsiyan qofka kan waa tacbaan, wuu xanuunsanayaa, xaalad buu ku sugayaa, ma fahamtay? Laakiin dadkeenu waxay fiiriyaan qofkan bini'aadankaa dhar ma qabaa, ma soconayaa, ma hadlaya, intaa unbaa eegnaa.
Waay, waan idin siinayaa intiina kale. Naxariis qofkaa wata. Asalaamu calaykum. Naxariis, muudka ka soo bax.
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Haa, wararka badan oo ugu jira way kala yaaceen walaalo. Waxaa rabay midii hadaaya aniga qodobka hadaaya ila fiican oo Ilaahayna nala yiri xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Arrintan arrin culus waaye. Qisadan camal mid ah u goob joogay, gabadhi way dhimatay, musqushaa lagu dhex dilay, maaqa qisadaas hadaa ogeydeen, qaraaba ahayn. Haddana hadda mid taagan aqaano oo 7 sano socoto, maasijada waa ku tusi karaa insha Allah, maraa ku tusi doonaa. Qisadan qisadaasay u eg tahay. Qoftan hadday dhimatan maxkamadow, sababta waxaa ku yeela haddaa isku celisid dadkan ilaa xaalkooda laga xaliyo ma ahane.
Gabadhu markaa ma iyadoo la qabay meel kala tagtay?
Maya, midaan hadda 7da sano socoto, ninkii gabadhii guriga iskula nool yihiin. Anigu message isoo dirayaa, wuxuu leeyahay qoftaas adi may kula joogtaa, gaarigu kasoo daba qaadanaya. Xaalad culus waa, ma fahamti?
Haa, wuu ka shakisay miya?
Wuu ka shakisan yahay, laakiin qof xun ma ahan, anaa aqaanaba qofta, meel kalena ma aado, masaajidkaas un bay nagula jirtaa, masaajidku gaari soo hordhigana. Marka xanuunaa jiro, xanuunaa jiro nimankan ay qabaan.
Xanuun baa jira de markaa, haa, xanuun baa jira.
Xanuun oo waxaa jira ee shaki shaki ah, gurigiina ma rabaan inay ka tagaan. Hadda ninkan waaba gabadha uu ka maqan yahay. Waxaan idin dhihi lahaa xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha ha loo bixiyo arrintan oo dadkii dhinacooda ahay ha lagu soo xiro.
Markaa maxaa isaga keenay inuu ka shakiyey? Markaa ma waxbuu arkay?
Maya, waxba ma uusan arkin, waa madax xanuun waaye dee, waxaan xanuun ahay qofka.
Haye, qofka waxaanaad anagu la iska dabageli maysid ma waxba wax.
Aniga wuxuu igu dhahaa walaalay markhaati ii noqo, qoftaaneeti saas waaye, dhibkaasaa jiro. Waxaan ku yidhi walaalo markhaati ma kuu noqon kari, gabadhaan khaladka ma arko. Marka hadda waa sheekada maxkamadda dowladda Yurubaan joognaa, Yurubta barta gabadhaan joogtaan joognaa, sidasay haddartaan maxkamadday maraysaa sheekadan.
Ya.
Waa ku keena ninka asagana meeshaa soo qabsada maray.
Wallahayaa, kaalay dee, arrinkani waaba wax jira be. Qaar dad badan ba wax iisoo qorqoraya arkayaa. Hayaa, waxyaabo badan baa jire.
Day maxkamadda.
Waa.
Waa soomanaa kow dheh.
Faatmo.
Ilaahay wuxuu maalintii yoomal qiyaamaha la hortegayaa yaa oo aqara la iisoo toosinaya 22 sano in lagu kala.